Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala garab iyo gaashaan inoo ah, isagaynu ka xadhig xidhanaynaa iyo ummadda islaamka ee walaalaheenna, ehelkeenna aynu jecel lahay, jaarkana iimaanku inaga dhexeeyo. Lama laha qaraabada ha la gooyo, laakiin baadil yaan laysku raacin, baadil yaan la ysku raacin. Dad badan baa dalka waxay u kharaabinayaan qabyaalo daraaddeed. Dad badan baa jaarka waxay u dilayaan qabyaalo daraaddeed. Dad badan baa daalinka waxay u difaacayaan yaa qabyaalo daraaddeed. Soo ma jirto, walaalayaal, qaar innaga ahoo intay dadka laayaan ay toogtaan la qarinayo? Waar ma dhacdaa dee? Way dhacdaa. Markaasuu haddana nag mid kale ku siinaya, markaasuu haddana nag mid kale ku siinaya, oo xagga dambe hulib ku cunaya iyo caano. Dee Ilaahay baa halaagaya. Marka dambena kuwaa difaacay laftooda ayuu kow kaga siinaya, ilaa waa dhagarqabee dhulkaa u dhaqdhaqaaqaya. Waxaa laga yaabaa kii tolkii ahaa, ina adeerkii ahaa oo soo agmaray inuu is yidhaahdo wuu ku soo qabanaya oo waa lagu qisaasaya, dabeetana isagii kadh uu kaga siiyo.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.